War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka tiiraanyeysan yahay shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, kaasoo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu ugu baaqay in si degdeg ah loo joojiyo gacanka hadalka loona abuuro dhabaha nabadda si loo helo xal waara. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ku geeriyooday shaqaaqada, wuxuuna dadkii ku dhaawacmay Alla uga baryey inuu si degdeg ah u boogadhayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhiirigelinayaa dadaalada nabadeynta iyo wadahadalka ku dhisan ee ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee u istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqada laguna dayan lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland. Ridwaan Salmaan Carabsan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.